يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Caraaf, khaasatan qisadii Nebi Muuse calayhi salaam ee ninkii Fircoon ahaa. Duufaan iyo jaraad iyo qumal iyo dafaadic iyo dhiig ayaan ku dirnay buu dhahay Ilaahay. Aayaad cadcad ah bay ahaayeen, way kibreen, qoom mujrimiinayna noqdeen. Mar allaala markii korkooda rijsigii uu ku dhacayna waxay dhaheen, Muusow, Ilaahay noo tuug Rabbigaa wixii uu kula ballamay. Haddii aad naga faydo rijsigan iyo cadaabkaanna saaranna waa ku rumaynaynaa, reer Bani Israa'iilna waa lagula dirayaa. Ilaahay ayuu u baryey, Ilaahayna cadaabkii buu ka qaaday ilaa muddadii loogu talagalay ay gaareen, waaba laabteenba haddana. Markii ugu dambaysayna waan ka aarsanay buu yidhi Ilaahay, oo waxaan ku maashaynay badda, waayo aayaadka Allay beeniyeen, waxayna ahaadeen khaafiliin. Waxaan dhaxal siinay qoomkii la daciifsadayna mashaariqa alardi wa maqaaribaha, taasoo aan barakaynay gudaheeda. Waxay taam ku noqotay kelimadii wanaagsaneed ee Rabbiga ka soo fushayna reer Bani Israa'iil sabirkii ay sabreen. Waxaan halaagnoon tirtirnay waxay Fircoon iyo qoomkiisu samaynayeen iyo wixii markaa ay cariishaynayeen. Wajaawasnaa, waan gudbinay oo waxaan ka tallaabinay, bibanii Israa'iila, reer Bani Israa'iilna, albaxra, baddii baan ka gudbinay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waa mar allaala markuu Ilaahay amray Nebi Muuse qoomkiisa inuu la baxo, ay meesha markaa ka tagaan. Mar allaala markii ay baxeenna Fircoon iyo qoomkiisii way dabagaleen, wayna raaceen. Nebi Muuse qoomkiisii waxay dhaheen, annaga waa nala soo gaaro, waa nala haleelay. Kadibna ha cabsanina buu yidhi, Ilaahaya ila jira. Rabbina wuxuu u waxyooday ushiisa inuu badda ku dhufto, 12 jida uga baxay, waa laga tallaabiyey marka. Wajaawasnaa, waan gudbinay, bibanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, baddii baan ka tallaabinay. Fa ataw calaa qawmin, mar allaala markii aan ka tallaabinay waxay yimaadeen oo ay soo mareen buu yidhi Ilaahay. Fa ataw, waxay soo mareen ama ay u yimaadeen, calaa qawmin, qoom dushii, yackufuuna, ku ictikaafsan oo ku nig, calaa asnaamin, sanamyo oo lahum ayagu ay lahaayeen, sanamyo ay caabudi jireen, qoom ku dulneg oo saa u haysta ayay markaas soo mareen. Qoomkii hadda Ilaahay badda ka soo tallaabiyo, jidka looga furay oo cadowgoodii lasoo badbaadiye, fiiri hadalkooda. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Muusaa, Muusow, ijcal, noo yeel, lanaa annaga, ilaahan, ilaah noo sameey annagana, kamaa sidii lahum kuwanba ay u leeyihiin aaliha, say kuwanba aalihatun ilaahyo u leeyihiin, annakana ilaahya noo sameey. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, innakum adinku qowmun, Qoom baa tihiin tajhaluuna oo jaahiliin ah. Hadalkaad ku hadasheen waa hadal jaahilnimo ah. War aaway Ilaahii hadda idinka soo badbaadiyey cadaabkii dhibkii aad ku jirteen? Aaway Ilaahii hadda markii cadowga gadaal ay idinkaga yimideen meel aad u baxdeenna aad weyseen? Aaway Ilaahii intii badda idinkala furay idinkaga soo saaray oo jid idinkaga dhigay, kabacdina idinsoo badbaadiyey? Aaway Ilaaha? Qoom jaahiliin ah oo wax magarad ah ayaa tihiin buu yidhi. Wajaawasnaa, waan gudbinay oo waxaan ka tallaabinay, bibanii Israa'iila, reer bani Israa'iil, albaxra, baddii baan ka gudbinay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Dhinacan bay ka joogeenoo dhinacii kalea loo tallaabiyey, cadowgoodiina waa lagu qarqiyey ayagoo arkayaa Fircoon iyo qoomkiisii badda lagu maasheeyey. Wajaawasnaa, waan gudbinay, bibanii Israa'iila, reer bani Israa'iil, albaxra, baddii ayaan ka tallaabinay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fa ataw, waxay dul yimaadeen ama ay soo mareen, waxay yimaadeen ama ay soo mareen calaa qawmin, qoom korkiisa, yackufuuna, ictikaafsan oo ku dulneg, calaa asnaamin, sanam lahum ayagu ay lahaayeen. Qoom sanab caabudoo Ilaahay sanabka ilaah ka dhiganaya ayay markaas soo mareen. Intay saa u fiiriyeen bay qaaluu yidhaahdeen: yaa Muusaa, Muusow, ijcal yeel lanaa annagana ilaahan, ilaah noo sameey, kamaa sidii lahum kuwanba ay u leeyihiin aalihatun ilaahyo. Qaala wuxuu yidhi: innakum adinku qowmun, qoom baad tihiin, tajhaluuna, jaahiliin ah. Saxaabada laftigooda way ku dhacday arrinta noocaan ah. Mar allaala markii Xunayn ay ka soo noqdeen ayaa waxay soo mareen, sida ee axaadiistu ay tilmaameen, qoom leh geed ay barakaystaan. Waxay surtaan hubkooda iyo islaaxooda. Waxay ula jeedaan mar allaala markaan surana barakaa soo raacaysa, sidaa darteed cadowga waa ka guulaysanaynaa. Markaasay dhaheen: rasuulkii Ilaahayow, annaguna waxaad noo samaysaa daatu anwaad, geed surasho u saaxiib ah, geed surasho u saaxiiba noo sameey. Rasuulku wuxuu yidhi: subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, waxaan waa sanan iyo kudayasho jidad waaye buu yidhi. Waxaadna ku hadasheen hadalkii ay reer bani Israa'iil Muuse ay dhaheen ijcal lanaa ilaahan, ilaah noo sameey bay la mid tahay say kuwan ilaahya u leeyihiin. Qaala innakum adinku qowmun baa tihiin tajhaluuna, jaahiliin ah. Inna haa'ulaa'i, kuwan, mutabbarun waayo kuwa la halaagahayo, maabaa lagu dul halaagayaa, hum ayagu fiihi ay ku dhex sugan yihiin. War waxaan ay haystaan ma aha wax khayr lagu gaaro, waxaan ma aha wax Ilaahay jecel yahay. Inna haa'ulaa'i, kuwan aad tamaninaysaan, mutabbarun waa kuwa la halaagahayo, maa hum fiihi, waxay gudihiisa yihiin ay ku dhex sugan yihiin baa lagu halaagayaa. Wa baatilun, waxaana baatil ah, maa kaanuu yacmaluuna, wixii ay ahaayeen kuwa camal qabtaa. Waxaan ay samaynayaan dhammaan waa la tirtiraa, waa baatil, waayo diin ma aha, diin shirki ku jirta diin ma aha. Diintu waa diinka ikhlaaskee tawxiidka ah. Kuwani kuwa la halaagaya waaye. Inna haa'ulaa'i, kuwani, mutabbarun waa kuwa la halaagaya, maa hum fiihi, waxa ay ku dhex sugan yihiinoo idinka aad tamaninaysaan yaa lagu dhex halaagayaa. Wa baatilun maa ayaana bray kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, ama waxaa baatil noqday waxay samaynahayaan. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: agayra Allaahi, Ilaahay kayrkiisa miyaan abqiikum idin raadiyaa? Ilaahay kayrkii miyaan idinkaga dalbaa ilaahan, ilaah xaal uu yahay ilaah miyaan Ilaahay kayrkii idinkaga raadina? Dhagax iyo geed miyaan idin raadiyaa ilaah idinkaga dhigaa? Qaala agayra Allaahi, Ilaahay kayrkiisa miyaan abqiikum idin dalbahayaa oon idinkaga raadiyaa ilaahan ilaah, wahuwa Ilaahayna uu yahay fadalakum, Allaha idinka fadilay, cala alcaalamiina, uunka dhammaantii, oonka iyo caalamkan oo dhan Ilaahii idinka fadilay, kayrkiisa maan haddana ilaah kale idinkaga raadina? Ma alla kalaan idiin samaynaa markaad ileedihiin ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha? Aawa Ilaahii idin fadilay, Allihii uunka idinka kormarsiiyey? Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: agayra Allaahi, Ilaahay kayrkiisa miyaan abqiikum dalbayaa ilaahan?
Ilaahnimo idinkaga dalbayaa iyo mid la caabuda, waxaal huwa Ilaahayna uu yahay fadalakum, Allaha idin fadilay, idinka saramarsiiyey, cala alcaalamiina, caalamka dushii ama uunkii zamankaa jiray. Waid anjaynaakum, wadkuruu xusuusta, id wakhti anjaynaakum aan idinka korinay buu yidhi Ilaahay, min aali Fircawn, ama aan idinka badbaadinay reer Fircoon. Yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiin jireen, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa ugu xun. Yuqatiluuna, waxay dilaayeen oo ay layn jireen, abnaa'akum, wiilashiina. Wayastaxyuuna, waxay ka sariiganayeen, nisaa'akum, naagihiina. Wa fii daalikum kiina balaa'un, waa imtixaan oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, cadiimun ee markaa weyn. Wakhtigaa bal xusuusta, aaway Ilaahii idinsoo badbaadiyey? Aaway Ilaahii idinka koriyey Fircoon aalkiisa dhibkay idinku haayeen? Dad dhagax caabudayo asnaam haystaad leedihiin ilaah kanoo kale noo sameey. Aaway macbuudkii idin najeeyey? Wadkuruu xusuusta reer Bani Israa'iilay, id wakhti anjaynaakum aan idinka korinay buu yidhi Ilaahay, min aali Fircawna, Fircoon ahalkiisa. Yasuumuunakum, xaalo ay idin dhadhansiin jireen, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa ugu xun. Yuqatiluuna, waxay dilahayeen, abnaa'akum, wiilashiina. Cadaab ka xun ma jiro. Waa qoom dhan oo lagu soo rogay xukun ah in wiil kasta oo dhasho la dilo, wiil kasta oo u dhasho in la dilo, qoorta laga gooyo. Yuqatiluuna abnaa'akum wayastaxyuuna, waxay ka xishoonayeenay ka jeesanayeenay iska dhaafi jireen, nisaa'akum, naagihiina. Gabdhahana way dhaafi jireen. Sababtana wax kale ma ahee, inay biyo u soo dhaamiyaanay addoonsadaan darteed yo gabdhahan ay u dhaafayeen. Wa fii daalikum kiinaas imtixaankaa iyo dhibkaa haddaan dhahna balaa'un waa imtixaan oo min rabbikum, ama wa fii daalikum kiina najaha ah, badbaadka aan idinka badbaadinay, balaa'un waa nimco oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, cadiimun ee markaa weyn. Nebi Muuse calayhi salaam kitaabka Towraad lama siinin ilaa markuu Fircoon dhintay maahane. Fircoon markii la halaagay kadib baa Towraad la siiyey. Amaa ninka Fircoon la yidhaahdo aayaadkaasuu Ilaahay mucjiso uga dhigay, aayaad looga dhigay, asagana wuu diiday. Laakiin Towraad waxaa la siiyey min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa, waa markii la halaagay kadib. 30 maalmood ayaa lala ballamay, 30kiina 10 baa loogu daray. Kadib ayaa la yidhi miiqaadka Ilaahay imow si loo siiyo kitaabkii Towraad. Mufasiriinta qaar baa waxay dhahaan 30 maalmood oo bisha Dilqacda ah ayaa la yidhi ee joog, ee bisha Dilxajkowdeeda imow. Intaa kadib wuu soo soomay bay leeyihiin Nebi Muuse calayhi asalaam. Mar allaala markuu soomay 30kii maalmood ayuu soo baxay oo meeshii uu yimid. Kadibna wuu soo cadayday. Markaa kadib baa 10 maalmood loogu daray oo la yidhi ninka saa'imkaa riixda ka soo baxda waa jeclahaye, maxaa saa u yeeshay? 10 baan markaa ugu darnay. Say noqotaba Qur'aanku wuxuu tilmaamay markii horeba in 40 lagula ballamay. 30 maa markii hore lagula ballamay bil ka bacdina 10 baa loogu daray. Tii buu Ilaahay tilmaamayaa. Wawaacadnaa, waan la ballannay, Muusa, Nebi Muuse, 30 laylatan, 30 habeen. Wa atmamnaahaa, waanu dhammaystirnay buu yidhi Ilaahay, bicashrin, 10 ayaan u taam yeelnoon ugu darnay. Fatamma, wuxuu ku buuxsamuu ku taam noqday, miiqaatu rabbihi, Rabbigii ballantiisa, 40 laylatan, 40 habeen. 40 habeen bay noqotay. Kadib baa layidhi 40 habeen kadib noo imow. Waa xilligii ay dibiga caabudeen. Wawaacadnaa, waan la ballannay, Muusa, Nebi Muuse, 30 laylatan, 30 habeen. Wa atmamnaahaa, waxaan taam uga dhignay ama waan dhammaystirnay buu yidhi Ilaahay oo waxaan ugu darnay waaye 30kii, bicashrin, 10. 10 baa loogu daray. Fatamma, wuxuu ku dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, Rabbigii ballantiisa, 40 laylatan, 40 habeen. Wa qaala, wuxuu yidhi markuu 40kii dhammaaday uu rabo inuu ballantii aado, Muusaa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi liakhiihi, walaalkii Haaruuna, Haaruun ahaa, ukhlufnii, iiga Khaliif noqo.
Iila joog oo iiga gadaal mar fii qowmii, qoomkayga wakiil iiga noqo, wa aslix, hagaaji, walaa tattabic, ha raacin Haaruunow, sabiila almufsidiina, mufsidiinta jidkoodana ha raacin. Nebi Muuse wuxuu ku dhaafay qoomkiisa walaalkii Haaruun. Asaga wuu soo baxay oo wuxuu soo aaday Jabalu Tuur iyo meeshii Ilaahay kula ballamay ee kitaabka lagu soo siin lahaa. Dardaaran buu u soo dhaafay marka walaalkii. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi markuu soo baxhayay, liakhiihi, walaalkii Haaruun, ukhlufnii buu yidhi, Khaliif iiga noqo, beddel iiga noqo oo booskayga joog waaye macnaha. Qoomkayga mar allaala markii aan baxo Khaliif ka noqo fii qowmii, wa aslix, islaaxi, wax wanaaji, walaa tattabic, hana raacin sabiila almufsidiina, mufsidiinta jidkooda. Way noo imaan doontaa mar allaala markuu soo baxo uu ballantii soo aado yay dibi caabudi doonaan. Waxa uu u soo saari doonaa ninka Saamiri la yidhaahdo cijlan jasadan, fa akhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar, cod dibi ah leh, sansaan dibi intuu sameeyey oo dabka dahab iyo waxyaabo laysku qurxiye lagu riday, uu wuxuu ka sameeyey shay dibi oo kale ah, afka horena ka furan, gadaalna ka furan. Markaasaa aaryada iyo dabayshu markay gasho wuxuu u dhawaaqayaa sidii cod dibi oo kale ama cod lo oo kale ayuu soo bixinaa. Markaasuu yidhi: haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fa nasiya, kana ilaahiini ah, Muusena ilaahay u ahee wuu hilmaamay buu yidhi, ee midkan caabuda. Ayaga iyo Haaruun qiso dheer baa ka dhacday, way noo imaan doontaa. Wawaacadnaa, waan ballannay oo waxaan kula ballannay Muusa, Nebi Muuse, 30 laylatan, 30 habeen ayaan la ballannay inuu 30 habeen kadib yimaado miiqaadka. Wa atmamnaahaa, waan dhammaystirnay oo waxaan ugu darnayon taam uga dhignay 30kii bicasharin 10, 40 bay markaa noqotay. Fatamma, waxaa dhammaystirmay oo ku buuxsamay miiqaatu rabbihi, rabbigii miiqaadkii uu u qabtay iyo ballantiisii, 40 laylatan, 40 habeen. Wa qaala, markaasuu yidhi Nebi Muuse markuu baxayey Muusa, wa qaala Muusaa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi liakhiihi, walaalkii Haaruunu, Haaruun ahaa, ukhlufnii, iiga Khaliif noqo, iiga beddel noqo, booskayga gal, fii qowmii, qoomkayga, wa aslix, islaaxi, hagaaji oo wixii xumaada iyo wixii si kala noqda sii tootoosi intaan ka imaanayo. Walaa tattabic, hana raacin sabiila almufsidiina, mufsidiinta jidkooda. Nebi Haaruun calayhi salaam waa nebi, mufsidiinta jidkoodana ma raacayo, laakiin way iska fiican tahay qofka qoomka lagu dhaafayo in lala sii dardaarmo. Walammaa markii jaa'a uu yimid Muusa, Nebi Muuse, limiiqaatina, ballanteennii markuu yimid, wakhtigii aanu ballannay markuu ku yimid ama meeshii aan ku ballannay, limiiqaatina oo wakallamahu uu la hadlay rabbuhu rabbigii. Nebi Muuse markii makaankii ballanta uu yimid, Ilaahayna uu la hadlay, qaala wuxuu dhahay Nebi Muuse: rabbi, Rabbiyow, arinii, iskay tusi buu yidhi, arinii, itusi buu yidhi, Ilaahayow iskay tusi, andur ilayka, andur, aan ku fiiriya ama aan ku arka, ilayka, xaggaagee. Markii hadalkiisii uu dhegaystay, uu istixsaansaday, uu macaansaday, ayuu jeclaaday inuu Ilaahay arko subxaana wa tacaala. Nebi Muuse wuxuu yidhi marka: rabbi arinii, Ilaahow iskay tusi, andur, aan fiiriye, aan ku arkee, ilayka, xaggaaga. Qaala wuxuu yidhi Ilaahayna: lan taraanii, i arki maysid Muusow, i arki maysid, sidaadaba ima arkaysid ma aha. Dadka iimaanka leh ee Rabbi rumeeyey, nebiyaasha kulli Ilaahay way arkayaan maalinta qiyaamaha, laakiin wuxuu ula jeedaa sida hadda aad tahay bini aadamnimadii adduunka intaad joogto ii arki maysid. Qaala lan taraanii walaakin, laakiinse undur, fiiri Muusow, ila aljabali, buurta xaggeeda fiiri, jabal weyn oo asaga ka adag oo ka xoog badan oo ka kakan oo meesha ku tiilay yaa layidhi jabalkaa fiiri. Fa in istaqarra, hadduu sugnaado jabalka, makaanahu, booskiisa uu ku sugnaado, fa sawfa, dib dambe, taraanii, waad i arkaysaa, fa sawfa taraanii, adigana waad i arkaysaa. Falammaa markii tajallaa uu u muuqday, falammaa markii tajallaa uu u muuqday rabbuhu rabbigii liljabali, jabalkii, Jabalkiibaa in yar laysku fayday oo Ilaahay in yar laga tusay. Jacalahu wuxuu noqday jabalkii dakkan, burbur buu noqday. Dakkan ayuu markaa noqday, wax burbur ah. Jabashii inta yar ee muuqashadii yariiska ahayd ee Rabbi isu muujiyey ayuu ku burburay. Muusena wuxuu fiirinayaa jabalkii, jabalkiina Allah wax yar isku muujiyey, jabalkii waaba burburay, ciid oo kaluu noqday. Nebi Muuse aragtidii uu arkahayay jabalkii Ilaah loo fayday, fa khara wuuba dhacayba Muusa, Nebi Muuse, saciqan asagoo mir daboolan. Ka waran hadduu asaga Ilaahay arki lahaa subxaana wa tacaala? Ilaahay hadduu arki lahaa dhibaato badan bay ahaan lahayd. Iska daa inuu Ilaahay arkaye, jabashii ka xoog badnayd asaga oo Rabbi saa wax yar isugu muujiyo isu fayday yaa intay burbur noqotay kiibuu arkahayey kaasuu markaa la suuxay. Fa khara Muusa, Nebi Muuse wuu dhacay saciqan asagoo miir daboolanoo saciqahoo suuxan. Falammaa markii afaaqa uu soo miir helay, markuu soo toosayna, qaala wuxuu yidhi: subxaanaka, Ilaahuw adigaa nasahan, tubtu ilayka, adaan kuu towba keenay, mar damba layga maqli maayo, Ilaahu iskay tusi. Wa ana aniguna awalu almu'miniina, mu'miniinta midka ugu horeeyaan ahay buu yidhi Nebi Muuse calayhi assalaam. Walammaa markii jaa'a uu yimid Muusa, Nebi Muuse, limiiqaatina, ballanteennii uu ku yimid, oo wakallamahu ou la kalamay ou la hadlay rabbuhu rabbigii, qaala Nebi Muuse wuxuu dhahay: rabbi, Rabbiyow, arinii itusi. Macnaha iskay tusi waaye, andur aan eego ama aan ku fiiriye aba aan ku arkay, ilayka xaggaaga, Ilaahayow isukay muuji buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Ilaahayna: lan taraanii, ma ii arkaysid Muusow, walaakin laakiinse undur fiiri, ila aljabali, buurtaa fiiri. Waxbaa la rabaa in la tusiyo. Buurtaas fiiri, hadday buurta Ilaahay waa isku muujinayo, buurta hadday sugnaatay meesheedii iska ahaatay waxba noqon weyso, adna waad i arkaysaa. Laakiin hadday buurtu isbeddesho, ogow sida xaalku noqon doono. Walaakin undur fiiri baa la yidhi, ila aljabali, jabasha xaggeeda fiiri iyo buurta, fa in istaqarra, hadduu sugnaado, ay sugnaato buurta, makaanahu, booskiisa hadduu ku sugnaado, sidiisa ahaado, fa sawfa taraanii, adna waad i arkaysaaye. Falammaa markii tajallaa, marka Nebi Muuse buurtii buu saa u fiirinooyaa, buurtii baa wax yar Ilaahay isku furay subxaana wa tacaala, muuqasho yar iyo wax yar baa saa inta loogu muujiyey, buurtii oo dhanba waxay noqotay bacaad daatay oo kale, burbur bay markaa noqotay. Falammaa tajallaa, markii uu u muuqday rabbuhu rabbigii, liljabali, jabalkii, jacalahu waxa uu ka yeelay uu noqday buurtii dakkan bay noqotay, wax baaba'ay, habaas iyo boor oo kaley noqotay, dakkan wax burburay bay noqotay. Wa khara Muusaa, Nebi Muusena wuu hoobtay, wuu dhacay oo dhulkuu ku dhacay, saciqan asagoo miir lahayn, asagoo saciq ah oo asagoo dhan miir daboolan. Falammaa markii afaaqa uu soo miirsaday, uu soo kacay oo miirkii ku soo noqdayna, qaala wuxuu yidhi: subxaanaka, Ilaahyow adigaa nasahan, xumaan iyo ceeb melihid waaye, tubtu ilayka, waan kuu towba keenay, xaggaagaan u soo laabtay, mar dambe ma dhahayo Ilaahu iskay tusi. Wuu ogaaday. Wa ana aniguna awalu almu'miniina, mu'miniin awalkeedaan ahay, mu'minkan ugu horreeya ayaan ahay buu yidhi. Wa ana aniguna awalu almu'miniina, mu'miniinta midka ugu horreeya ayaan ahay buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Mu'miniinta midka ugu horreeya ayaan markaa ahay. Bacdamay sidaa tahay ayaa waxaa loo tilmaamayaa Nebi Muuse ama qof bini aadam ah intuu adduunka joogo inaysan u sugnayn ama aysan u cuntamin ama uusan awoodi karin inuu Ilaahay arko subxaanahu wa tacaala. Wajaawasnaa, waan ka tallaabinay oo waan gudbinay, bibanii Israa'iila, reer bani Israa'iil, albaxra, baddii baan ka tallaabinay. Fa atow, waxay u yimaadeen oo ay soo mareen, calaa qawmin, qoom dushii, yackufuuna, ku dulneg, calaa asnaamin, asnaam dushood oo lahum ayagu ay leeyihiin. Qoom asnaamyo caabudaya ayay soo mareen. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Muusa, Muusow, ijcal yeel annagana lanaa annaga ilaahan, ilaah noo sameey, kamaa lahum aalihatun, say kuwani ilaahyo u leeyihiin.
Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: innakum adinku qowmun qoom baa tihiin tajhaluuna oo jaahiliin ah. Macnaha wax la caabuda noo samay waaye, say kuwaanba u leeyihiin. Inna haa'ulaa'i kuwani mutabbarun waaye kuwa la halaagahaya maa hum waxa ay ayagu ku dhex sugan yihiin fiihi gudihiisaa lagu halaagayaa. Wa baatilun waxaa baatil ah maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal qabtaa, waxaan ay samaynayaanna waa baatil oo waa la burinayaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: agayra Allaahi, ma Ilaahay kayrkiisii cidaan Alla ahayn miyaan abqiikum idiin raadiyaa? Ma idiin dalbaa ilaahan, ilaahnimo miyaan idinkaga dalbaa Ilaahay kayrkiisa? Ilaahan xaal uu yahay mid la caabudo, wahwa Ilaahayna fadalakum Allaha idinka fadilay oo idinka saramarsiiyey ah cala alcaalamiina uunka dushiisa. Wadkuruu xusuusta id wakhti anjaynaakum aan idinka korinoon idinka badbaadinay min aali fircawna fircoon ahalkiisa, yasuumuunakum xaalo ay idin dhadhansiin jireen suu'a alcadaabi cadaabkiisa ugu xun, yuqatiluuna waxay layn jireen oo ay dilahayeen abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna waxayna ka sariiganahayeen nisaa'akum naagihiinna. Wa fii daalikum kiinaa koritaanka ah oon idin badbaadinay balaa'un waa nimco oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay cadiimun oo weyn. Ama wa fii daalikum kiina ay idinku samayn jireen balaa'un waa mixnihii imtixaan oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday cadiimun oo weyn. Wawaacadnaa waan la ballannay Muusa Nebi Muuse 30 leylatan 30 habeen. Wa atmamnaaha waanu dhammaystirnayoo waxaan ugu darnoon ku taam yeelnoon ku dhammaystirnay 30kii bicashrin 10. Fatama wuxuu ku taam noqday, fatama wuxuu ku dhammaystirmay miiqaatu rabbihi Rabbigii miiqaadkiisii ballantiisana 40 leylatan 40 habeen. Wa qaala wuxuu ku yidhi markuu baxahayey Muusa Nebi Muuse liakhiihi walaalkii Haaruun Haaruun ahaa: ukhlufnii Khaliif iiga noqo, ii beddel noqo fii qowmii qoomkayga, iila har macnaha oo beeshii aan ku jiray gal, wa aslix hagaaji oo wax toostoosi, walaa tattabic hana raacin sabiila almufsidiina oo wax fasahaadiya jidkooda. Walammaa markii jaa'a uu yimid Muusa Nebi Muuse limiiqaatina ballanteennii uu ku yimid ama meeshii aan kula ballannay oo wakallamahu uu la kallaamay uu la hadlay rabbuhu rabbigii, qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: rabbi rabbigeeyow arinii istusi, itusiyo iskay tusi, andur ilayka aan ku fiiriye, Rabbiyow inaan ku arkaan rabaaye iskay tusi. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: lan taraanii aniga ma ii arkaysid, walaakin laakiinse undur fiiri ila aljabali jabasha fiiri buu yidhi, waa jabal xooggan oo aad u adag buur. Fa in istaqarra hadduu sugnaado buurta makaanahu booskiisa uu ku sugnaado, fa sawfa taraanii adna waad i arkaysaaye. Falammaa markii tajallaa uu u muuqday rabbuhu rabbigii liljabali jabalka jacalahu waxa uu ka yeelay dakkan burbur, asagoo dhanba waa burburay oo ciid oo kaluu noqday. Wakhara waa hoobtoo wuu dhacay Muusaa Nebi Muusena saciqan asagoo miir daboolan, asagoo saciq ah oo suuxsan. Falammaa afaaqa markuu soo miiroobay uu soo miir helay uu soo kacayna, qaala wuxuu yidhi: subxaanaka Ilaahu adigaa nasahan, Ilaahayow adigaa hufan oo ceeb iyo nusqaan iyo waxaan kuu qalmin oo kuu cuntaminba ka nasahan. Tubtu ilayka waan kuu towba keenay. Subxaanaka ay tansiihan baa kuu sugnaatay laka. Tubtu towba keenay, waan soo laabtay oo waan u towba keenay ilayka xaggaaga, mar dambana dhihi maayo hadalka. Wa ana aniguna awalu lmu'miniina mu'miniinta midka ugu horreeya ee rumaynahaya wax allaala waxaadna amartay ayaan ahay. Qaala yaa Muusaa inii istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii wabillaahi towfiiq. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.